Safaarad u furanaa.
Adi ma imaanno, ma warqad ma lagu soo magacaabino? Adi warqad ma lagu soo magacaabino? Anna warqad soo lagu magacaabino. Ha meel furo, meel inta furatid safaaradda Soomaaliya ku qoratid, meel furo abow, maxaa aniga?
Magaalada Belgrade waxaa ka dhacay warkan aad maqasheen ayaa wuxuu dhex maray safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Serbiya u magacowday, safaaraddeeda Serbiya u magacowday, iyo safiirkii hore ugu magacawnaan jiray. Waxa uu muujinayaa warka dhex maray iyo xogaha sida la helaya in safiirkii hore uu ku dhawaaqay oo uu sheegtay in aanay meeshu safaarad ahayn, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aanay bajad iyo lacag midna ku bixin, gurigana aanay kiraysan, safaaradda Soomaaliyana ay iskaga qoran tahay, magaceedu ay iskaga qoran tahay, isagu uu meesha ku qadhaabto, isagu uu magaca ku qortay, isagu uu kiraysto, isagu uu laymanka iyo dadka dhoofaya uu wax ku kala iibsado oo meeshaasuu dadka ku tahriibiyo. Nin mukhallas ah oo meeshaas isbaaro yaray u taallo oo xafiis dadka lagu kala dhoofiyey oo lagu kala wareejiyey ay meeshaas uga furan tahay bay dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay leedahay safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Serbiya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa fadeexadda ka taagan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Serbiya oo la isku haysto iyo safiirkii loo magacaabay halkaasi oo laga sheegtay safaaradda, islamarkaasna safiirkii hore uu ku dhawaaqay in uu yahay meesha safaaraddu ay ka furan tahay guri uu isagu leeyahay. Cod sir ah oo fadeexad weyn ah oo ay ku wada hadlayaan safiirkii hore ee xilka laga qaaday ee sheegtay meeshu inay tahay gurigiisii iyo safiirka cusub ayaa baraha bulshada soo gaadhay iyo warbaahinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay ka quusatay arrintaasi dib ayay ugu yeedhatay safiirkeedii dalka Serbiya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hanjabaad la yaab leh uu u jeediyey. Maxaa dhex maray labada madaxweyne? Fariin aada u xasaasi ah ayaynu idinka haynaa. Somaliland ma waxay aqbashay oo ay qaadatay barnaamijkii dowladda federaalka ee e-fiisaha? Wasiirkii hore ee duulista Somaliland xilligii Muuse Biixi ayaa eedeyn weyn u jeediyey xukuumadda Ciro. Iyo Turkiga oo fadeexaddii adduunka dhex fadhiya kadib markii uu Talaabiib ka aargoosan waayey amaba uu u jawaabi kari waayey oo ay duqaysay saldhigyadiisii dalka Suuriya ku yaalay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Safaaraddii dalka Serbiya, safaaraddii Soomaaliya ee dalka Serbiya mashaqo weyn ayaa ka taagan. Waxaa bannaanka jiifa safiirkii cusbaa ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalka Serbiya ayaa bannaanka jiifa oo homeless ah oo jidadka seexanaya oo habeenba guri loo hurdo geynaya kadib markii uu soo xidhay oo uu dusha ka qufushay safiirkii hore ee safaaradda ku magacownaa, islamarkaasna uu sheegtayba in meeshu aanay safaarad ahayn ay gurigiisii tahay, isaguna uu kiraystay. Arrimo la yaab leh iyo xogo la yaab leh oo fadeexad ku ah wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka soo baxaya dalka Serbiya. Magaalada Belgrade waxaa ka dhacay warkan aad maqasheen ayaa wuxuu dhex maray safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Serbiya u magacowday, safaaraddeeda Serbiya u magacowday, iyo safiirkii hore ugu magacawnaan jiray. Waxa uu muujinayaa warka dhex maray iyo xogaha sida la helaya in safiirkii hore uu ku dhawaaqay oo uu sheegtay in aanay meeshu safaarad ahayn, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana aanay bajad iyo lacag midna ku bixin, gurigana aanay kiraysan, safaaradda Soomaaliyana ay iskaga qoran tahay, magaceedu ay iskaga qoran tahay, isagu uu meesha ku qadhaabto, isagu uu magaca ku qortay, isagu uu kiraysto, isagu uu laymanka iyo dadka dhoofaya uu wax ku kala iibsado oo meeshaasuu dadka ku tahriibiyo. Nin mukhallas ah oo meeshaas isbaaro yaray u taallo oo xafiis dadka lagu kala dhoofiyey oo lagu kala wareejiyey ay meeshaas uga furan tahay bay dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay leedahay safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay Serbiya weeyaan. Wasiire iyo madaxweyne iyo xataa madaxweynuhu mar qaabilay, madaxweynuhu xataa mar qaabilay wasiirka gaashaandhigga ugu dambeeya Serbiya tegey. Xasan Sheekh Maxamuud baa isagu sanadkii hore Serbiya tegey, iyadoo loogu tababarayay markaas amaba hub xilligaasi heshiis hub markaasi dowladdu ay ka soo iibsanaysay Iyo indhaindhayn uu tegey iyo ciidamo loo tababarayay xilligaasi oo markaasi ahaa ilaalada gaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa fadeexaddii ugu weyneyd oo wasaaradda arrimaha dibadda war noocan oo kale ahay uu ka soo yeedho. Safiirkii Xamar laga diray ayaa wuxuu ku baryootamaya, war walaalow buu leeyahay, nin Soomaaliya baa tahay, aniguna Soomaali baan ahay, safiir baa la ii soo magacaabay, meelaan seexdo iyo meelaan ku hoydo ma aqaano, waan ku cusubahay dalkan, hadda ayaan diyaarad ka soo degay, war meelaan seexdo oo keliya isii buu leeyahay safiirka cusubi. Ninka safiirka hore ahina wuxuu leeyahay, war miyaad waalan tahay? Ma waxaad rabtaa marti aanan ku talagelin oo aanan raalli ka ahayn oo la ii soo diray inaad ii noqotid? Aniga marti ii noqon maysida, orod guriga iga bax buu taagan yahay. Haddii kale fadhiiso, boorsada halkaa dhigo, kor baan kaaga qufulaya, meesha maxbuus ku noqon. Safiirkii cusbaa wuxuu taagan yahay, korba iiga qufulba, aniga ma jidadkan aan jiitaa, boorsooyinka jiitaa, jidadka miyaan wareegaa? Ma Muqdishoaan u lugeeya iyo Soomaaliya miyaan u lugeeya? Airportka haddaan ka soo baxay oo aanay waxba iga diyaarsanayn miyaan u lugeeya? Haddana meel aan seexdo muddo usbuuca inta layna wada hadal siinayo dowladdii federaalka ee Soomaaliya xal ay keenayso, ra'iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo agaasimayaasha wixiiba la hadal buu leeyahay. Arrimo la yaab leh oo fadeexad ah oo Soomaaliya markii u horreysay ka dhacaya ayaa Serbiya ka taagan. Ninkii markii uu ninkii ka soo qufushay, safiirkii cusbaa uu ka soo qufushay, waa laysoo magacaabay buu leeyahay. Iyaa ku soo magacaabay? Meeshu safaaradba maahay. Gurigayga miyaa lagu soo magacaabay? Gurigayga anigu aan kiraystay miyaad safaarad ka dhiganaysaa oo safaarad noqonaya? Anigaa kiraystay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya calankeeda meel ha ka taagato, calankeeda ha qaadato, meel ha ka taagato oo guri ha kiraysato oo safaaradda Soomaaliya ha ku qorato ayuu taagan yahay. Arrimo lama arag iyo lama maqal ah oo ninkaas gunnimo weyn lagu canaantay oo waxaan martida wax ka aqoon ah ayaa waxaa lagu sameeyey safiirkii cusbaa. Ugu dambayntiina, sida aanu hadda xogaha ku helano, dowladda Soomaaliya waxay dib ula soo noqotay safiirkeedii cusbaa oo ay u yeedhatay kadib markii tigidho iyo wax loo diyaariyey. Dib ayay ugu yeedhatay dowladda Soomaaliya safiirkeedii. Halkaasna waxaa meesha kaga baxay safaaraddii xataa madaxweynuhu furisteeda ka qayb galay ee dalka Serbiya ku taalay, ee madaxweynaha markii la soo dhoweynayay xataa uu ku degay xilligaas. Xataa safaarad ma ahayne dee haddii hadda lala wareegay oo nin uu la wareegay oo nin gurigii ay noqotay xilligaas, xataa dee nin baa u shaqaynayay, mukhalas baa madaxweynaha u shaqaynayay miya? Mukhalas miyuu madaxweynuhu u ahaa, uu marti u ahaa xilligaas? Waa arrin la yaab la weeyaan. Museveni ayaa isaguna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hanjabayay. Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, ayaa waxaa soo baxaya in uu hanjabaad uu lugaha dhulka uga qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay Yoweri Museveni, haddaadan la heshiin mucaaradka 24 saac gudahood, waxaan kala bixi doonaa ciidamadayda ee markaasi ciidamada nabad ilaalinta ee AUSSOM-ta ka tirsan ama AMISOMta ee ATMIS-ka ka tirsan ee Uganda ay leedahay oo ugu tirada badan ayaan hal mar la bixi doonaa, ayuu leeyahay Yoweri Museveni. Goobo fara badan oo muhiima oo istiraatiiji ayay joogaan oo u badan markaasi goobaha indhaha hore ah amaba goobaha muhiimka ah u badan ayay ciidamada Uganda joogaan. Arrintani waxay soo baxday kulankii toddobaadyo ka hor Uganda lagu yeeshay ayay hadda dib ka soo baxday. Waxay sheegaysaa oo wararku ay tibaaxayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yoweri Museveni oo xilliga shirkaasi isku dhacay inaanu Museveni ugu dhex jawaabin shirkaas, in markaasi hadda uu telefoon u soo diray oo uu taagan yahay Museveni, waa inaad aqbashaa oo la fadhiisataa oo muddo kororsiga aad ka tanaasushaa oo mucaaradka aad la fadhiisataa oo wadahadal aad bilowdaa. Haddii kale 48 saacadood, 24 saacadood gudahood ayaad waxaad arki doontaa meel kasta oo ciidankaygu uu joogay oo cidlo ah oo ay ka huleeleen oo ay ka baxeen. Yoweri Museveni waxaa muuqata in markaasi Etoobiya iyo dalal kale iyo Kenya ay isku daaban yihiin, isla markaasna hadda la doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya guud ahaan in la fashiliyo, iyadoo ay soo baxayaan in si lama filaan ah ciidamada nabad ilaalintu ay u baxayaan, oo haddaba si lama filaana ay u baxeen ciidanka Etoobiya ee Buurhakaba iyo Baydhabo ku sugnaa.
Somalilandna wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ayaa eedeyn weyn u jeediyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa hadda. Waxa uu sheegay e-visaha in ay aqbaleen oo qaateen oo magaalada Hargeysa gudaheeda lagu qaato, oo airportka Hargeysa e-visaha in laga aqbalay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay ka ogolaadeen e-viisuhu inuu ka shaqeeyo arrintaas. Inkasta oo ay u eg tahay in xisbigii hore ee Kulmiye iyo Waddani ay isku shidayaan indhaha, haddana waxa uu sheegay wasiirkii hore ee duulista iyo hawada ee Somaliland ee xilligii Muuse Biixi in markaasi uu Cabdiraxmaan Ciro isagu mas-uul ka yahay e-visaha dadka ciqaabay amaba lagu ciqaabay ee qurbajoogta Somaliland ay ka qayliyeen. Waxa uu sheegay qurbajoogtii Somaliland in ay dib in ay Hargeysa ugu laabtaan ay iska daayeen, maadaama oo e-visaha xadhkaha goostay, waxba laga qaban kari waayey. Sidoo kalena xataa gudaha magaalada Hargeysa baasaboorka Soomaaliya iyo ID cardka nationalka ee markaasi niiraha lagu sameeyo, waa sida uu hadalka u dhigay. Eedeymo waaweyn ayuu u jeediyey. Eedeymahaas waxaa ka mid ah in xataa warka Cali Balcad ee toddobaadkii hore uu jeediyey oo sheegayey in markaasi ay ka heshiin doonaan oo lacagta e-visaha la kala qaybsan doono amaba Somaliland la siin doono, in aanu baciidsanaynin oo ay wax badani ka jiraan amaba Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu ay heshiis ku yihiin. Turkigana waxaa soo baxaya fadeexado waaweyn. Dalka Turkigu waxa uu ilaa iyo hadda gacan u taagi kari la'yahay Talaabiib. Saldhigyadiisii Suuriya ayaa la duqeeyey Turkiga. Ciidamo Turkigu uu leeyahay iyo saldhigyadiisii iyo saanadiisii military ayaa waqooyiga dalka markaasi Suuriya lagu burburiyey. Saldhig aada istiraatiiji u ahaa oo saldhiggii markaasi uu mucaaradka Suuriya ka soo taageeray Turkigu oo sanado badan halkaasi uu ku lahaa saldhigga ciidamada cirka oo Abuduhur lagu magacaabo ayaa dalka Turkiga laga duqeeyey, waxaana si toosa u sheegatay Talaabiib, balse Erdogan far waa taagi la'yahay ilaa iyo hadda. Arrimo kale ayuu isku boojaynayaa. Waxa uu sheegayaa hadda oo waraaqa ka soo saaraya in warqad soo qabasho ah Netanyahu loo qoray, arrintaas oo la yaab leh. Netanyahu oo warqad soo qabasho ah ay u qoreen, miyaa la soo qabanaya oo maxkamadda adduunku soo qaban kari weydey oo ICC du soo qaban kari weydey, iyada oo ciidamadiisii maalin cad ay Talaabiib, dhanka Talaabiib diyaarado ka soo kacay ay duqaynayaan, si markaasi weliba markaasi ay ku faanayaan, warbaahintana ay si toosa ugu gudbinayaan? Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.